Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadnaha jaray shacabka reer Gedo, isla mar ahaantaana ka dhawaajiyey arrin halisteeda leh. Maxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inay heshiinayaan? Qorshihii Jubbalanta cusub oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Axmed Madoobe iyo guud ahaan Jubbaland wixii ka dhacay, ma waxaa loo aqoonsanayaa maamul rasmi ah? Imaaraadka Carabta oo khiyaanadii ugu weyneed ku sameeyey shacabka Soomaaliyeed, si gaara Villa Soomaaliya, islamar ahaantana ishor fadhiisinaysa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshaha Imaaraadka Carabta halka ay kaga dan leedahay ayaan barnaamij wareedkan kuu soo gudbi doonaa. Waraysi xiise badan, islamarkaana dhinacyo badan taabanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan uu bannaan ku keenay oo shacabka reer Gedo ay nacbayseen oo laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waraysiga uu bixiyo muxuu salka ku hayaa, muxuu daaran yahay, waxyaaba igu muhiimsanaa ayaan barnaamij wareedkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo 24 saac u qabtay Puntland inay kaga soo jawaabto, iyagoona sheegay in Caaqil Cumar Cabdilaahi loo dilay macdantaada aan cuno sida doonaan ka yeelo. Waxaan kuu soo gudbi doonaa digniinta cusub ee maamulka Waqooyi Bari ka soo baxday, suurtagalnimada dagaal dhexmara Waqooyi Bari iyo Puntland ee la xidhiidha dilka caaqilka ee maalin ka hor lagu dilay gobolka Sanaag, qeylaanta shacabka beesha Warsangeli iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari aan kuusoo gudbi doonaa. Masaxbaa in Imaaraadka Carabta ay lahaayeen diyaaradii duqeyse caaqilka ee maalmo ka hor gaari uu lahaa ama gaari uu saaro markaasi lagula burburiyey duleedka Ceelbuur? Wararka ugu dambeeya muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa haddii ibwana qadara, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaaladii meeleer gare naga caawinaysa, una sii shargaraysa saaxiibadiin. Haddii ta markuu waraysa halkan soo booqadana, fadla kamid naqa saaxiibadiina ee nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka meelanoo gaarsi, qaybta hoose fala aragtay inoogu reeb. Maxay ka dhigan tahay in heshiis rasmi ay gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo bili lasoo dhaafa dagaal adag markaas u dhexeeyey? Suurtagalse ma tahay Axmed waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdu inay aqoonsato maamulka Jubbaland iyo doorasho Axmed Madoobe markaasuu kusoo baxay? Adigasa maxay kula tahay labadan dhinac ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa la dhihi karaa waxay qiyaameen shacabka Soomaaliyeed? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tanaasulaya mise Axmed Madoobe? Ma laga yaaba Axmed Madoobe in wixii dhacay uu ka tanaasulo, inkastoo xoogaha soo baxaya in ilaa iminka hal dhinac ay marka u dhici kareen? Adiga marka waxaa u kala codaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, cidda libinta qaadan karta? Aragtida qaybta hoose falay noogu reeb oo labadaas shakhs u kala coday. Heshiiskaasi ma Axmed Madoobe libin qaadan doona mise Xasan Sheekh Maxamuud libin qaadan kara? Qaybta hoose falada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysa wuxuu ka hadlay muddo dheer kadib khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo qorshaha dowladda ee Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo markaasi laga aasaasay. Waraysi uu siiyey warbaahinta ama TV-ga Alcarabiya ayaa waxaa wax laga weydiiyey khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo haddii dowladdu markaasi qorsheynayso inay la heshiiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qorshaha dowladdu ay ku dhisayso Jubbalanta cusub. Madaxweynaha ayaa wuxuu meesha ka saaray Jubbaland cusub waxa la yidhaaho, isaga oo carabka ku dhuftay inuu la heshiinayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inta doorashada 2026-ka la gaarin ayaan la heshiinaynaa maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mar wax laga weydiinayay arrinta khilaafka dowladda dhexe maamulkaasi. Taas ayaa waxay meesha ka saartay wararkii muddooyinkii lasoo dhaafay la waday ee gobolka Gedo la xiriira ee Jubbaland cusub halkaasi laga aasaasayo iyo qorshihii Cabdirashiid Janan halkaasi loo gaarsiiyey iyo xukuumadda aan dhehe ninka lagu magacaabay Xamsi qorshe markaasoo kooda gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxaa la warinayaa inay dhexdhexaadinayso dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo qorsheynayso in markii ugu horeysay madal isugu keento tan iyo doorashadii Axmed Madoobe dib isku doortay Kismaayo ka dhacday, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe meel soo wada fadhiisaan, isla markaana wada hadlaan ay wada xaajoodaan. Imaaraadka Carabta ayaana wuxuu qorsheynayaa in markaasi uu arrinta meesha ka saaro, in Jubbalandna la aqoonsado, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi heshiiyaan. Qorshaha Imaaraadka ayaa waxay tahay in sidii lamida sidii Axmed Madoobe iyo Deni lagu heshiisiyey, kuwaasoo ku kala tegay arrinta la xidhiidha saami qaybsiga, si gaara ra-iisul wasaaraha.
Oo Axmed Madoobe shakhs oo wato Xamse markaas madaxweynuhu magacaabay aadna u diidanaa Deni, taasna ay ku kala tageen. Ugu dambeynna markii Axmed Madoobe dowladda dhexe kala bodeenna ay dantu masabiday in Imaaraadka Carabta wada heshiiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni. Taa mid lamid ah ayay qorshe u tahay oo Imaaraadka Carabta daninaya inuu ku heshiisiiyo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, inkastoo ilaa iminka la ogeyn cidda tanaasuli doonto. Dowladda Soomaaliya ma waxay go-aansan doontaa amba aqoonsan doontaa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe, mise Axmed Madoobe tillaabooyinka ugu dambeeyey qaaday oo doorasho dib isku doortay ka tanaasuli doona? Jubbalanta cusubna waa la haki doonaa oo ku-meelgaarnimo ay usii shaqayn doonaa, si lamid ah Qoorqoor, Cali Guula iyo sidoo kale Lafta Gareen. Xogahana ilaa iminka la xaqiijin kara, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in badi Axmed Madoobe qodobada qaarkood ka tanaasuli doono, halka Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisana ay waajibtahay inuu ka tanaasulo qodobada qaarkood. Waxay kasoo kordha wararkeena barnaamijyada dambe ayaan kuusoo gudbi doonaa haddii ibuuna qadaro. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa fariin hanjabaad u muuqata ugu dambeysana ka soo saaray dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo maalmo ka hor lagu dilay duleedka Ceelbuh, deegaan markaasi hoostaga, xilli uu ku wajahnaa magaalada Badhan. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay sheegay in nabadoonka amba caaqilka loo dilay macdintaada amba xoolahaaga iyo dahabkaaga aan cuno saan doona oon isticmaalo, taasoo nabadoonka amba caaqil diidanaa, ugu dambeyna keentay in la qaarijiyo ay dilaan maamulka Puntland. Waxay u sheegeen amba ugu digeen laba waa 40 iyo waa 24 saac aan iraadi, haddii ay kasoo jawaabi weydaan wixii dhaca adinka ayaa ka mas-uul ah. Taasna waxay muuqataa in dagaal uu dhex mari kara Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, kaasoo ka dhasha dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi, iyadoo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta lagu eedeeyay inay lahayd diyaaradihii, kuwaasoo joog hoose iyagoo u soo duqeeyay oo saddex gantaal ku dhuftay gaariga uu saarnaa caaqilka xil uu maraya deegaan lagu magacaabo Jeecayo ee duleedka Ceelbuwa, kuna wajahnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag markaas ka tirsan, xilli maalmin lasoo dhaafay rabshado waaweyn oo banaanbaxya iyo qayldhaan bulshooyin kala duwan ee gobolka Sanaag markaasi dega ay dirayeen. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo gabagabeynay ila daawataan hadalka xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee fariintan adag u diray maamulka Jubbaland in 24 saac gudahood ay kaga soo jawaabaan, haddii kasoo jawaabi waayaanna ay tilaab amba jawaab cad oo dhanka gacanta ay maamulka Waqooyi Bari markaas ka bixi doono, si gaara beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag markaas degtay ee la dilay amba uu nabadoonku amba caaqilku markaa isagu matalayay. Muuqaalka marka adiga daawatan aragta qaybta hoose fal inooga reeb muuqaalka, like saaro, sii share garay, halkaana kusoo biir.
Hadalka waxaa dhameeyey xildhibaanada saaxiibada iyo iga horreeyey oo arrimihii tacsida iyo ciddii fariinta lahayd baa siiyey. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ku daro hal mid oo baraarujin dadweynaha Waqooyi Bari ama gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceelbuh. Arrintaa meeshaas ka dhacday waa imtixaan ama tijaabo laga qaadayo fikirkiinna oo la fiirinaya si aad uga falcelisaan. Dad badan oo idinka midana si sahlan lagu xalaashado dhiiggooda. Marka taasi waxay muujinaysaa cadaawadda ay Imaaraadka iyo hogaamiyaha Puntland ay u qabaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, waxayna uga gol leeyihiin si ay u boobaan macdanta iyo khayraadka ku jirta gobolka Sanaag. Balse waxaan leenahay waa la isaga daba imanayaa. Dowladda Waqooyi Barina waxaan leenahay cambaarayn iyo tacsiyin kaliya idinkama rabee, inaad ficil ku dadhaan baa la rabaa si aad u ilaalisaan badqabka iyo amniga shacabweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Waqooyi Bari.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyale uga diraynaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay degaan ka tirsan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelbuux. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo caaqilka, samir iyo imaannaha ka siiyo qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii. Dilka loo geystay caaqilka wuxuu ahaa dil uguba oo aan hore uga dhicin degaamada Soomaalidu ay degto ama guud ahaan caalamkaba. Dilalkii la fulin jiray dadka haldoorka ah ama cuqaasha, ma jiro dil lagu beegsaday oo ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkaba ka hor Caaqil Cumar. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa oo tilmaamaysaa cadaawadda loo geystay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa Khaasatan deegaanka gobolka Sanaag iyo Hayland. Marka maadaama uu yahay dil uguba oo aan hore uga dhicin geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bariba in baadhis madax bannaan lagu sameeyo dilka caaqilka loo geystay. Caaqilka waxaa loo dilay sida loo la filayo ra'yi uu qabay ama aragti uu qabay oo ahayd inaan degaamada gobollada Sanaag iyo Hayland aan si sharci darro ah loogala bixin khayraadka dabeeciga ay gobolladaasi leeyihiin. Aragtidaasuu u dhintay caaqilku, waxaana dilkaa ka dambeeyey dad raba inay si xaqdarraa ku qaataan oo ku boobaan khayraadka gobollada Sanaag iyo Hayland. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxda loo doortay iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa waan ka codsanaynaa in ay baadhis madax bannaan arrintaa ku sameeyaan, oo ciddii ka dambaysay waa in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, waayo waa xadgudub caalami ah iyo mid loo geystay, xadgudub loo geystay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo lagu duqeeyey, loo isticmaalay diyaarad dagaal ku duqaysay deegaanka Ceelbuh, isagoo u adeegaya shacabkiisa. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa maamulka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkeeda oo dhan iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Falkaas oo ah fal aada u fool xun oo loo adeegsaday caaqilka diyaarad lagu duqeeyey isaga oo u shaqaynaya shacabkiisa. Runtii arrinkaa haddaanu nahay golaha wakiilada Waqooyi Bari, waxaanu kaga tacsiyadaynaynaa shacabkii iyo ehelkii iyo qaraabada iyo dowladda. Waxaanuna ku cambaaraynaynaa ciddii falkaa geysatay. Waxaanuna rabnaa, insha Allahu biidnillahi kariim, inaannu ka helno jawaab ama caddayn ciddii waxaan ka dambaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
الله وإنا إليه راجعون. بسم الله ما أخذ وله ما أعدى وكل شيء بأجل. Waxaanu halka ka diraynaa dhambaal tacsiya aan u dirayno qoyskii iyo qaraabadii, ooriyihii iyo waxa weeye dhammaan maamulka Waqooyi Bari. Waxa weye geeridii naxdinta lahayd ee caaqilkii, Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi. Runtii falkii foosha xumaa meeshaa ka dhacay, isagoo gurigiisii iyo gelihiisii runtii jooga oo ku nabad qaba, in dilkaa runtii loo geysto, jariimada runtii weyn ee halkaa ka dhacday, waanu cambaaraynaynaa runtii. Cambaarayn keliya maaha, waanu ka xunnahay, waanuna garab taagannahay runtii cid kasta oo arrinkaa gacan ka geysanaysa. Waxaanu soo jeedinaynaa runtii in ila madax bannaan ay runtii arrinkaa la wareegaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay shaqadaas runtii inaad shaqada mas-uuliyad runtii aad u gudataan baanu idinka doonaynaa, inaad soo faragelisaan baanu idinka doonaynaa. Waxaan leenahay runtii dhacdadii halkaa ka dhacday dhacdo foolxun runtii bay ahayd, dhacda waxa weeye dadka yaga runtii dhiilo gelisay ayay ahayd. Waxaan rabnaa si ballaadhan inaannu arrinkaa runtii u dul istaagno, uga warwareegin, si cad runtii aanu arrinkaa runtii aan u cambaarayno, uga soo horjeesanno in dadka yaga waxgalka ah ee la laayo oo runtii haddana duqayn loo geysto dadka yaga waxgalka ee wax ku oolka ah. Waa arrin runtiina qabata maaha, waa arrin runtii islaamnimada, bini'aadantinimada iyo soomaalinimada intaba ku xun. Waa faragelin qaawan oo qaranka Soomaaliyeed loo geystay in qof waxa weeye mas-uulah oo nabad qaba oo gurigiisii ku hoyday oo gelihiisii iyo gurigiisii jooga in loo geysto dhacdada intaa la eg runtii argagax gelisay dadka Soomaaliyeed iyo wixii damiirkoodu runtii uu nool yahay. Waxay ahayd runtii dhacdo weyn. Ka hadhi mayno, waa daba soconaynaa, waanu ka tiiraanyaysannahay, sababtaasoo ah wuxuu ahaa caaqilku dadka waxgalkaa ee wax ku oolka ee nabadda ka shaqeeya, wax kasta runtii nabadda ka hormariya. Waanu diidannahay wax kasta oo waddada iyo wadiiqada haddii laga duwo ay leedahay Halka tuhunku yaallo waxaanu codsanaynaa inaan laga duwin. Halka tuhunku yaallo loo daayo, lama jara habaabin, waddada iyo wadiiqadana aan laga duwin. Waanu adkaynaynaa, waanu dul istaagaynaa. Waxaanu leenahay runtii dadka deegaanka gobolka Sanaag waxa ku dhacay geeri, waxa ku dhacay gef, waxa ku dhacay gardarro. Intaasay waxa weeye golojoog u tahay. Intaasaanu shacbiga iyaga iyo dowladda iyada iyo maamulka intaba aanu ku hogaaminaynaa runtii.
Runtii caaqilku wuxuu ahaa nabadoon samaktalis ah ay u sugan yihiin bulshada iyo dadka uu matelo. Waxa maqaalo ah shaqada uu hadda ugu joogay deegaanka inay ahayd deegaan shaqo sulxi ah iyo nabadeyn. Waan ka tacsiyeynaynaa.